Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, uma ma bacd. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkii Alkabaa'ir lilimaami Dahabi raximah allahu tacaala raxmatan waasica. Waxaynanu ku jirnay alkabiiratu athaaniya, kabiirada labaad. Xadiiska 10aad markaynu maraynay baa waqti sagaalaad baa wakhtigu inaga dhacay. Waxay darsigeennan uu ka bilaabmanayaa xadiiska 10aad. Wa qaala sala allahu calayhi wasalama: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Qiila: ya rasuula Allah, hada alqaatilu, fama baalu lmaqtuul? Qaala: inahu kana xariisan cala qatli saaxibih. Wuxuu nabigeenu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: ida altaqa almuslimaani, labada muslim hadday kulmaan, bisayfayhimaa, seefahooda ay ku kulmaan. Seeftu waa aaladii wakhtigaa qaalibka u ahayd ee lagu dagaalamayay, laakiin wax kasta oo ay ku dagaalamaan haddii laba muslim ay kulmaan, falqaatilu, yacni midka wax dilay, iyo walmaqtuulu, midka la dilayba, fi naari, naarta ayay ahaanayaan. Qiila, waxaa la yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay ow, haada alqaatilu, midkan wax dilay, amruhu waadix, arrinkiisu waa cadyahay, waan garanay kan wax dilaye, famaa baalu lmaqtuuli, midkan la dilay xaalkiisu muxuu yahay, maxaa lagu galay isaga? Qaala, wuxuu yidhi nebigu: innahu kaana, wuxuu ahaa, xariisan, mid ku dadaalaya, calaa qatli saaxibihi, saaxiibkii dilkiisa mid ku dadaalaya ayuu ahaa. Xadiiskan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa falka ruuxa muslimkaa dilkiisa inaan gacan keliya laga geysan. Maxaa yeele waxaa la xisaabiyey maxay? Niyadii. Innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, wuxuu ahaa mid dilka saaxiibkii ku dadaala. Ayib, bal axaadiista markaan sardino ayaan ka hadli doonaa, waxaa ku jira fiqi. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yihi: laa yazaalu almar'u, ruuxu ka suuli maayo, fii fusxatin, ay fii wuscin waasacin uu ku sugan yahay, diintiisa si nashaada oo firfircoon cibaadaadkiisa inuu u gudanayo, fii fusxatin, shay waasica inuu kaga sugan yahay, min diinihi, diintiisa uu kaga sugan yahay, maa lam yatanadda, ay maa lam yusib, intaanu asiibin, bidamin xaraam, dhiig xaaraana intaanu asiibinoo ku dhicin, ruuxu diintiisa wuxuu kaga sugan yahay waasac buu kaga sugan yahay. Macnaha cibaadadiibaa u dhandhamaysa, dhulkuna ku ciririyoomi maayo, daacada iyo cibaadada Alleh subxaana wa tacaalana midiba mid bay u dhiibaysaa. Laakiin ruuxu marka uu dhiig galo, nolosha ayaa ku ciririyoomaysa, daacadii iyo cibaadadiina wuu ka fogaanayaa. Nebigu marka wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: laa yazaalu almar'u, ruuxu ka suuli maayo, fii fusxatin, ay fii wuscin waasic inuu kaga sugan yahay, min diinihi, diintiisa uu kaga sugan yahay, maa lam yatanadda, ay maa lam yusib, intaanu asiibin, bidamin xaraamin, dhiig xaaraana intaanu ku dhicin. Xadiisku waa xadiis saxiixoo Imaamu Axmed baa fii musnadihi ku warinaya, wabni Maaja ayaa warinaya, walxaakim ayaa isagana warinaya min xadiisi Cuqbata ibni Caamir radia allaahu canhu. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa tarjicuu, haw laabanina, bacdii, aniga gadaashay, kufaaran, gaalo haw laabanina, yadribu, uu garaaco, bacdukum, barhkiin, riqaaba bacdin, barhka kale uu qooraha ka garaaco. Maxaa loola jeedaa laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd, iyadoo aynu ognahay dhiiggu inuu yahay macsiyo iyo kabiira min alkabaa'ir? Waxaa loola jeedaa ama afcaashii gaalada ha shabihina, ama waxaa loola jeedaa kufrigani waa kufrun duuna kufrin weeyo, waa macsiyo iyo kabiiro weeye weyn. Saa darteed kufriga ayaa qaybsamo, midna waa midka diinta lagaga baxayo, midna waxa weeye waa mid macsiyo iyo kabiiro ah.
Fariintan weliba Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ahmiyadda ay leedahay, 100,000 ee qof ee soo xajiyey ee Carafo taagnaa buu wuxuu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ina dimaa'akum wa amwaalakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada wa fii baladikum hada, laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd, ayuu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka ahmiyada ay leedahay waxaad ka dareemaysaa dardaarankii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ummaddan muslimiinta uu kaga tegay bay ahayd. Khudbooyinkii xajka uu jeedinaya, xajatulwidaac uu jeedinayay, aad buu ugu soo celcelinayey. Xadiisku waa xadiis saxiixa oo yacni markaa aad dareemaysaan inuu yahay muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Wa qaala Bishr ibnu Muhaajir baa wuxuu yidhi can ibni Burayda, Cabdillaahi bni Burayda, can abiihi Burayda ibn Alxusayb ana nabiya sala allah aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: laqatlu lmu'mini, ruuxa mu'minkaa dilkiisa ayaa acdamu ka weyn cinda Allaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa, min zawaali dunya, adduunyadu inay suusho. Adduunyadan oo dhani inay suusho oo meesha ay ka baxdo, jadwalka nololeed ay ka baxdo, Ilaahay agtiisa wax qiimaa kama leh. Laakiin maxaa Ilahay agtiisa qiimo ka leh? Waxaa ku weyn hal qof oo mu'mina Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ku weyn. Halkaa qof ee mu'minka ah ee la dilay baa adduunyada oo dhan oo la baabi'iyo, taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa kaga weyn. Xadiiska waxaa ku jira Ibraahim, nin la yidhaahdo Ibraahim ibnu Muhaajir ayaa ku jira, oo Nasaa'i uu yidhi: Ibraahim ibnu Muhaajir laysa bilqawiyi, nin xoog badan maaha. Laakiin waxaa xoojinaya riwaayada kale, shawaahid kaluu leeyahayoo la zawaalu dunyaa, yacni adduunyada oo suusha ayaa ahwanu cala Allahi min qatli rajulin muslim. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, riwaayo kale: la zawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli mu'minin bikayri xaqin. Riwaayadkaasaa xoojinaya Saxiixuljaamic Saqiir, yani 5075 ilaa 5076. Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: laa yazaalu almar'u, ruuxu ka suuli maayo, fii fusxatin, waasac inuu ku sugan yahay, yani waasac waasac uu ku sugan yahay, min diinihi, diintiisa uu kaga sugan yahay, maa lam yusib, intaanu asiibin, daman xaraaman, dhiig xaaraana intaanu asiibin. Diintiisu waa waasac, iimaankiisu wuu siyaadayaa, cibaadadii iyo daacadii daacaba daacay u furaysaa. Lafdiga Bukhaari baa iskale. Ayib. Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: awalu maa shay midka ugu horreeya oo yuqdaa la xukumo bayna annaasi, dadka dhexdooda la xukumo, yacnii aakhiro marka la kala xukumayo khalaa'iqda Ilaahay u garsoorayo, fi dimaa'i, dhiigaga weeye. See laysu waafajinaya markaa? Yacni xadiiskii kale ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati alsalaax. Waxaa laysu waafajinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala maxkamadiisa caadilka ah, bini aadamka iyo makhluuqa markuu Rabbi subxaana wa tacaala u kala garsoorayo, waxna waxa weeye waa xuquuq Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, waxna waxa weeye waa xuquuq ay ka dhexaysa maxay? Bini aadamka iyo aadamaha ka dhexaysa. Yacnii wixii xuquuqda Alleh subxaana wa tacaala iyo takaaliiftii sharciga ahayd su'aal la weydiiyo addoonka mu'minka, waxaa ugu horaysa salaadiisaa ugu horaysa. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu alsalaa, fain salaxat salaatuhu salaxa saa'iru camalihi, wain fasadat fasada saa'iru camalihi. Amaa xuquuqda bini aadamka iyo garsoorka loo kala garsoorayo, waxaa ugu horreeya wax la weydiiyo dhiigaggii iyo wixii xuquuqi ay isku lahaayeen baa loo kala qaadi. Ayib, xadiiska Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya, kitaabu diyaat, baabu qowl llahi tacaala: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannama, waa min xadiisi Ibni Cumar radia allahu canhuma. Wa qaala Firaas wuxuu yidhi can Shacbiyi, Caamir ibni Sharaxiil Ashacbi, can Cabdillahi bni Camr bni Caas wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: akbaru lkabaa'iri, dembiyada kabaa'irta waxaa ugu weyn, alishraaku billaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala oo loo shirki sameeyo.
Xuquuqdii Ilaahay uu iska lahaayoo cid kale loola qaybiyo, iyo wa qatlu nafsi, naftii in la dilo, yacni Ilaahay dhiiggeeda uu ka xarimay, iyo wa cuquuqu lwaalidayni, labada waalidin caaq lagu noqdo. Isagaana kabaa'irtan xabad xabad u tirin doona imaamku raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Bukhaari baa fii saxiixihi ku warinaya, yacni kitaabu alaymaan wanuduur buu ku warinayaa, baabu lyamiin, alyamiin alqamuus, baabkaasuu ku warinaya raqamka 6675, min xadiisi Cabdillahi bni Camr bni Caas ayuu ku warinaya. Wa qaala wuxuu yidhi Xumayd ibnu Hilaal: anba'ana Nasr ibnu Caasim, anba'ana Cuqbata bni Malik can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: ina Allaha, Alle subxaanahu wa tacaala, abaa calaya, waa iga diiday. Yacni muxuu iga diiday? Abaa calaya towbata man, cid towbadiisuu iga diiday, qatala, dilay, mu'minan, ruux mu'mina ruuxii ulakac u dilay, toobadiisa Alle subxaana wa tacaala waa iga diiday. Ayib, ina Allaha abaa calaya man qatala mu'minan, qaalaha alaaan, saddex jeer buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa hada kaasina calaa shardi Muslimin, shardiga Muslim buu ahaaday. Yani xadiiskaa Ibnu Abi Shayba ayaa fi lmusanaf ku warinaya, wannasaa'iyu fii Sunani alkubra ayuu ku wariy, walimaam Axmed fii musnadihi ayuu ku warinaya, Ibnu Abi Caasim fi alaaxaadi walmathani, wa Abu Yacla fii musnadihi, wabni Xibaan iyo qeyrkood baa warinaya. Wuxuu xadiiska nebigu ku leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: Ilaahay waa iga diiday ruux mu'mina ruuxii ulakac u dilay, toobaddiisa Alle waa iga diiday. Toobaddana waxaynu ognahay maa caddaa wixii shirkiga ka soo hadhay iyo gaalnimada. Yacnii haddii Ilaahay kuu roon yahay, ruuxu hadduu ku dhinto isagoo aan ka toobad keenin uu ku dhinto, inuu yaallo maxay? Taxta almashii'a, in shaaa cadabahu wa in shaaa gafara lahu. Maxaa lagaga jawaabayaa marka si muctaqadka ahlu sunnaha marka loo waafajiyo? Waxaa lagaga jawaabayaa toobaddiisu aqbalitaankeedu waxay ku xidhan tahay shuruud. Shuruud bay ku xidhan tahayoo iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala cuquubo iyo aan la soo marin oo wixii xuquuqahee lagu lahaa aan laga gudin, jannada Ilaahay subxaana wa tacaala si yacni markaa bisabqi cuquubatin markaa ma gelayo. Waa in wixii xuquuqa ee lagu lahaa laga soo jara. Dilka nafta ruuxa muslimkaa dilkeeda waxaa ka ratibmaya saddex xaq. Xaqa koowaad ee ka ratibmaya waxa weeye waa ruuxan aad dishay xaqiisii. Xaqa labaadna waxa weeye waa dadkii qaraabada iyo ruuxan dhaxalkiisa lahaa, awliyaau lmaqtuul, xaqa ay lahaayeen. Kaasi marka waxaad kaga fakanaysaa dee ama qisaas ama inay ku cafiyaan ama inaad diyo siiso. Maxaa kuu soo hadhay? Xaqullaahi, xaqa Ilaahay. Xaqa Ilaahayna waxaad kaga fakanaysaa toobadda aad Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keento oo tooba nasuuxa aad la timaado. Xaqii bini aadamka iyo warasadiina maxaad kaga fakatay? Inaad qoortaada dhiibato oo lagu cafiyo ama diyo lagaa qaato ama laguu dilo. Maxaa soo haray? Qofkii aad dishay xaqiisii asagoo xagguu kugu sugaya, isaguu xagguu taagan yahayoo nusuustan waciidka ahi waa yacni macnaha ay tilmaamayaan. Wuxuu leeyahay isagoo dhiiggii ka da ayuu imaanayaa, Rabbiyow bal weydii wuxuu ii dilay. Marka isagoo xaqiisii waa kuu haystaa, haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala kaa cafiyin oo isaga raalligelin Alle subxaana wa tacaala intuu raalligeliyo xuquuq uu ku raalli noqdo Alle subxaana wa tacaala iyo thawaab iyo ajar uu ku raalli noqdo aan Ilaahay kaaga sabirsiinin. Wa qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: maa min nafsin, naf ma jirto, naftaasoo tuqtalu la dilayo, dulman dulmi loo dilay ma jirto, ilaa kaana waxaa ahaanaya cala bni aadami, ina Aadan dushiisa waxaa ahaanaya, ina Aadankii alawali horreeyey waxaa ahaanaya, kiflun ay nasiibun, qayb baa ahaanaysa oo min damihaa dhiiggeeda uu ku leeyahay. Sabab? Liannahu maxaa yeelay awalu man ruuxii ugu horreeyey buu ahaayoo sanna alqatla, dilka jideeyey. Marka cid kastoo sunno iyo dhaqan xun jidaysa, cidda dariiqaa ku raacday Dembigeeda waxbuu ku yeelanaya. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahy: liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin. In aadam kii dilka geystay ee bini aadamka dilka baray, naf kastaoo bini aadana ama ruux kasta oo markaa xaqdarro lagu dilo, dilkiisa qayb buu ku yeelanaya, qayb buu ku yeelanaya. Maxaa yeelay? Liannahu awalu man sanna alqatla, waa ruuxii ugu horreeyey dilka jideeyey. Muttafaqun calayhi. Wa can ibni Cumara, Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, qaala, wuxuu nebigu yidhi: man qatala, ruuxii dila, mucaahadan, yacni ruux ballan lagula jiro. Mucaahadan marka la leeyahay, yacni imaamka muslimiinta, caahadahu calayhi imaamu lmuslimiin. Mucaahidan marka la yidhaahdana, yacni waxa weeye isagaa muslimiinta ballan la galay. Marka man qatala mucaahadan iyo mucaahidan waa isku mid. Lam yarax kuma, yacni lam yarax ma uriyo, ama lam yurax lama ursiiyo, ama lam yarix ma uriyo, saddexda waa lagu dabdiyey. Aljannata, jannada ma uriyo, yacnii lam yarix ma uriyo, ama lam yurax lama ursiiyo, ama lam yarax ma ursado raa'ixata aljanna, jannada carafteeda iyo urteeda ma helo. Wa ina riixaha, urteedana, tuujadu waxaa laga helayaa min masiirati 40 caaman, yacnii masaafo 40 sano loo socdo markaad u jirto jannada carafteeda iyo urteeda iyo udgoonkeedaad helaysaa, laakiin isagu ma helayo. Ma helayo maxaa looga jeedaa? Ma gelayo wey macnihi. Akhrajahu Albukhaari baa soo saaray, waannasaa'i. Xadiiskan dambe markaan Abu Hurayra aan raacinno baan macnaha ku jira tilmaami doona. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, can inabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, qaala, wuxuu yidhi: alaa hooyaay, man qatala, ruuxii dila, nafsan naf, mucaahadatan, yacni mucaahadoo lala ballamay, lahaa ay u sugnaatay dimatullaahi, alle subxaana wa tacaala dimadiisa iyo magantiisu, iyo wa dimmatu rasuulihi, rasuulka magantiisu ay u sugnaatay, faqad akhfara, wuxuu jebiyey, dimat Allaahi, alle subxaana wa tacaala magantiisa. Walaa yurax, yacni lama ursiiyo, raa'ixata aljanna, urta jannada iyo carafteeda. Wa ina riixaha, urteedana, la yuujadu, waxaa laga helayaa, min masiirati 40 khariifan, 40 dayrood meel loo socdaa laga helaya. Saxaxahu Tirmidi. Ayib, xadiiskan Sheekh Naasir markii hore dacfi buu ku xukumay 5752, yacni jaamiciisa, muxuu ahaa, daciif aljaamica, laakiin shawaahid kale ayaa xoojinaysa. Saxiixada ayuuna ku saxiix yeelay xukunka yani dambe markuu shawaahiddaa helay 2356 raqamka. Shawaahidda uu leeyahana waxaa ka mida min xadiisi Abi Bakra wa min xadiisi Cabdillahi bni Camr bni Caas ayaa xoojinaya. Dadka dhiiggoodu aanu bannaanayn, qofkii muslimka ahaa waad soo ogaatay. Gaaladana afar asal ahaan ma bannaana, dhiiggoodu ma bannaana. Afarna cuhuud iyo ballan bay ku xiran yihiin. Afartaan dhiiggoodu marna aanu bannaanayn waxa weeye ilmaha yar iyo haweenayda haddaanay dagaal ku jirin, iyo odaygii weynaa ee cutushka ahaa, iyo raahibkii kiniisadda ku jiray. Afartaa asaalatan ma bannaana. Yacnii saddex kalaa jira oo aanay iyadana heshiisyo lala galay aanay yani darteed dhiiggoodu yacni marka ay u helayaan cismo iyo dhowrsooni iyo dhiiggooda iyo naftooda in loo badbaadiyo. Waxaa ka mid ah addimi, midka la yidhaha dimiga loo yaqaano, waa midka dowladda muslimiinta ku hoos nooloo iyagu jisyada ay ka qaadaan. Hadda ma jireen. Ilaahayna uu yidhi: xataa yucduu ljisyata can yadin wahum saaqiruun. Ka labaad waxaa la yidhaahdaa mucaahad baa la yidhaahdaayo, waa midka dowladda muslimiinta ama bulshada muslimiintu ay ballanka la gashay. Waa kan xadiiska hadda uu tilmaamayo. Ka saddexaadna waxaa la yidhahdaa almusta'min. Almusta'min, minkaa la hoos dhigay. Musta'min waxaa weeye bulshada muslimiinta, ama si guud ha ahaato Ama si gaar ahaaneed ha ahaato ama qof ha ahaato, qofkaasi hadduu doono rag iyo dumar ha ahaadee, ayaa qofkan keenay, magangelyuu siiyey, shaquu u qabanayaa, asagaa keenay, magantiisa in loo dhaafo asagana ma bannaano. Maganta ma taqaani? Dadka waaweyn waa garanaya waxaan u malayn, laakiin dhalinyartu magantaa inaanay garanay. Dayib, waxaa ku sugan xadiiskii yacni Umuhani. Umuhani baa waxay magan gelisay fatxu Maka laba nin oo dumaashiyaasheed ah bay guriga ku xidhay. Waxay tii kuwan anaa magan geliyey. Cali baa damcayn intuu kala tuuro yidhaaha, haween baa tahay, maadaa wax magan gelin kara? Nebigay u tagtoo weydiisay. Wuxuu nebigu ku yidhi, waanu nabadgelinay oo badbaadinoo samata bixinay ciddaad badbaadisay Umuhaaniyehi. Marka ama qof baa keensaday ama shirkad baa keensatay ama haddii Ilaahay kuu roon yahay in markaa magantiisa loo dhaafo oo lagu xadgudbo marka ma bannaan. Masaladan waxaa hadda fiqigan yacni mucaasarka ah ka ratibmaya, yacni waqtigan casriga ah ka ratibmaya, muslimiintu iyagu ballamaha ay la galaan gaalada la galaan. Muslimiintu markay aqaliyaad yihiinoo yacni meelo iyaga lagaga awood badan yaho aqaliyaad ay yihiin, heshiiska aad yacni la gashay ummadaha la gashay ma burin kartid. Heshiiska aad la gashay, Yurub baad tagtay, Maraykan baad tagtay, muxuu ahaa, Ingiriiskaad tagtay, Australiyaad tagtay, heshiis baad la gashay. Heshiiskaad la gashay waxa weeye baasaboorkan iyo caqliga ay ku siiyeen iyo muxuu ahaa waxaan ay ku siiyeen, waxay kuu siiyeen waddankooda inaadan dhib aadan u keenin bay kuu siiyeen. Ayib, haddaad marka ballantaa ka baxayso, wa imaa takhaafanna min qowmin calaa khiyaana fanbid, aayadda akhirkeed muxuu fanbid ilayhim calaa sawaa, u tuur, yani ballantii ogeysiyo, waxaa tiraa bahalkaa dukumentigiinnii waa kan, ballantiinniina waan ka baxay, kuma jiro, iskaan siiya. Ama wixii intaa ka soo hadhay lama ogola, sharcigu ma ogola. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sal allah aleh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi, man acaana ruuxii u kaalmeeya calaa qatli mu'minin, ruux mu'mina dilkiibuu ugu kaalmeeyey, bishadri kelimatin, kelmad barhkeed buu ugu kaalmeeyey, laqiya Allaha, Ilaahay buu la kulmaa, maktuubun, iyadoo ay ku qoran tahay, bayna caynayhi, labadiisa indhood, aa'isun, wuxuu ka quustay, min raxmat illaah, naxariista Ilaahay buu ka quustay. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa qofkii qof muslima dilkiisa ugu kaalmeeya kelmad barhkeed. Waar ninka dil bay ahayd, maxaa kaa soo baxay? Waar ninka, intii kale ma dhammaystirma. Dayib, wuxuu leeyahay maalinta qiyaame wuxuu yimaadaa iyadoo indhihiisa dhexdeeda ay ku qoran tahay naxariista Ilaahay wuu ka quustay. Ibnu Maaja warinaya. Imaamku laakiin kama tegina, wuxuu yihi wa fii isnaadihi maqaalun, sanadkiisa maqaal baa ku sugan, ma tabar badna. Yaziid ibnu Abi Siyaad Ashaami baa ku jiro munkarulxadiisa, waana daciif xadiiskani. Sheekh Albani wuxuu ku daciifiyey daciifada 503. Wa can Mucaawiyata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi, samictu rasuula Allahi sal allah aleyh wasalam. Marka xukun ku dhismayn mar hadduu xadiisku daciif noqday. Waxaan maqlay buu yidhi nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh yaquulu isagoo leh, kullu dembin, dembi kasta, casa allaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay subxaanahu wa tacaala, an yakfirahu, inuu dhaafo, ila arajulu, ninkii mooyaane, ninkaasoo yamuutu dhintay, kaafiran, gaalnimo ku dhintay. Ruux gaalnimo ku dhintay dee Ilahay u dhaafi maayo. Aw irajulu, ama ninka oo yaqtulu dilay, yacni dilaya, mu'minan, ruux mu'mina, mutacamidan, si kasa oo ulakacana u dilaya. Akhrajahu Nasaa'i baa warinaya. Saxiixu Sunan Nasaa'i ayuu ku saxiix yeelay 3719 raqamka, saxiixadana 511. Xadiiskani marka waa mushkil oo in laga jawaabaa loo baahan yahay oo muctaqadka ahlu sunnaha la waafajiyo. Ila dilku wuxuu ka mid yahay waa kabiira min alkabaa'ir. Waxaa loo jeedaa kullu dembin, wakaana almuraadu kullu dembin turja makfiratuhu, dembi kastoo ruuxa bini aadamka ka dhaca, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqdo oo toobad keeno, Ilahay waa ka aqbalaya, toobadda wuu ka aqbalaya ibtidaa'an, isla markiiba waa laga aqbalaya, yacni bilowgaba waa laga aqbalaya. Ilaa rajulun qatala mu'minan, nin mu'min dilay oo ulakac isagu u dilay, asaga laga aqbali maayo.
Maxaan laga aqbalayn toobaddii? Yacnii bilaa sabqi cuquubatin, iyadoo cuquubo aanay u horumarinoo xuquuqdii lagu lahaa aan laga goynin, xuquuqdii lagu lahaa aan laga goynin. Waataynu soo sheegnayoo saddex xaq inay ku tacalluqaan. Alkabiiratu athaalisa, kabiirada saddexaad waxa weeye asixru, sixirkii iyo falkii waayo. Lianna saaxira, sixirooluhu, laabudda, waxaa lagama maarmaana, an yakfura, inuu gaaloobo. Sixiroole waa gaal. Qaala Allahu tacaala, ilahay wuxuu yidhi: walaakina shayaadiina, shayaadiinta ayaa kafaruu gaaloobay. Maxay ku gaaloobeen? Yucallimuuna annaasa, dadka ayay barayaan, asixra, sixirka ayay barayaan. Waxaa ka horraysay wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaadiina kafaruu. Waxay yidhahdeen Nebi Sulaymaan wuxuu dadka uu ku haystaa shayaadiintan loo sakhiray sixir buu ku haystaa. Tii baa Qur-aanku ka jawaabo, waxaa la yidhi: wamaa kafara Sulaymaan, sixir waa gaalnim eh, wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaadiina kafaruu. Sulaymaan ma gaaloobinoo waa nebi Ilaahay oo hadhiyo habeen loo waxyoonaye, shayaadiintaa gaalowday. Maxay ku gaaloobeen? Yucallimuuna annaasa, dadka ayay barayaan, asixra, sixirka ayay barayaan. Marka sixirka fal ahaan in la sameeyo waa gaalnimo, in la barto tacliimtiisuna waa gaalnimo. Wamaa lishaydaani, shaydaanka uma sugnaanin, shaydaankii almalcuuni, malcuunka ahaa, qaradun, ujeeddo uu ka leeyahay, fii tacliimihi, baritaanka uu barayo, alinsaana, insaanka uu barayo, yacni asixra, sixirka uu barayo, ilaa liyushrika bihi, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u shirki sameeyo. Inuu saaxirka uu gaaloobo mooye dan kale kama leh. Shayaadiintu qofkan u shaqayn mayso ilaa gaalnimo isaga ay ku riddo, inuu gaaloobo maqsadka iyo ujeeddadaasayna u baraysa. Maaha tacliin si bilaasha shayaadiintu ay qofkan u siinayso. Wa qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi can Haaruuta wa Maaruut. Can Haaruuta wuxuu ka yidhi iyo wamaaruuta, Maaruut wuxuu ka yidhi, laba malag bay ahaayeen. Ayb, wamaa yucallimaani, ma baraan labadaa malag, min axadin, ruux ma baraan sixirka, xataa yaquulaa, ilaa ay yidhaahdaan, innamaa anagu, naxnu anagu, fitnatun, fitna ayaanu nahay, falaa takfur, ha gaaloobin. Barashada sixirku waa gaalnimo. Fayatacallamuuna, waxay ka baranayeen, minhumaa, labada xaggooda waxay ka baranayeen, yacnii maa shay bay ka baranayeen, yufariquuna bihi, ay ku kala kaxeeyaan, bayna almar'i, ruuxa dhexdiisa, iyo wa sawjihi, xaaskiisa. Waa nooc sixirka ka mid oo xaaska iyo ninka in la kala kaxeeyo sixru tacdiil baa la yidhaahdaa. Ayib, ayadii baa loo soo gelin, abeesaa looga dhigi, wax kaleba u soo uraysa. Asagii baa soo guriga soo geli, ama iyadaa yani isaga wax kale looga dhigi, libaax, mas, balaayo kusoo ordayo buu noqonaya. Ayib, halkan marka xaggee daliilka gaalnimadu kaga jiraa imaamku uu daliishanayo? Wuxuu kaga jiraa inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. War annagu malaa'ig Ilaahay subxaana wa tacaala oo fitno lilibtilaa'i waalikhtibaar loogu talagalay baanu nahay ee ha gaaloobin ayay leeyihin. Waxaa iman karta marka ishkaal ah, malaa'igtu laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, ee maxay tahay? Mufasiriinta dhexdooda aayaddan dood baa dhex taallo, qaarna malakeyntaasay ka carareen ilaa ay ta'wiil isku dayeen oo malikeyn laanka inay hoos dhigaanoo laba boqor bay ahaayeenoo kada. Qolana aayadda daahirkeeday ku socoto, waxay yidhaahdeen laba malag bay ahaayeen. Ilaahay waa facaalun limaa yuriid, malaa'igtuna waa mudiiciinoo Ilaahay bay addeecaan, laakiin waxaa loo jeeday lilibtilaa'i waalikhtibaari waalimtixaan, ummaddu inay kala baxdo ayaa loo jeeday. Ayib, Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, ilaa an qaala, ilaa Ilaahay uu ka yidhi subxaana wa tacaala, walaqad calimuu, waxay ogaadeen, laman ishtaraahu, ruuxii sixirka iibsaday, yacni laman ruuxoo ishtaraahu, sixirkii soo iibsaday, wuxuu ogaaday maa lahu, inaanay ugu sugnaanin, fil aakhirati, aakhiro iyo nolosha dambe, min khalaaqin, wax nasiiba iyo wax dheefa aakhira inaanu ku lahayn. Fa taraa, waxaad arkaysaa buu yidhi imaamku, khalqan, khalqi baad arkaysaa, kasiiran, badan oo min adullaali, dadka lunsan ka mida, kuwaasoo yadkhuluuna u gelaya, kuwaasoo yadkhuluuna gelaya, fi sixri, sixirkii gelaya, macnaha falkii sixirka inay sameeyaan bay gelayaan. Wayadunnuunahu, waxay u malaynayaan, xaraaman faqad, xaaraan keliyay u malaynayaane gaalnimo u malayn maayaan. Wamaa yashcuruuna, mana dareemayaan, annahu sixirkii alkufra, gaalnimo inuu yahay.
Fayadkhuluuna waxay gelayaan fii tacallumi siimiyaa, fii tacallumi inay bartaan asiimiyaa, indhasarcaadka. Siimiyaa waa indhasarcaadka. Ayib, wuxuu kaaga dhigay neefkan inuu indhaha afka ka gelayo, gadaal uu ka baxayo. Wuxuu kaaga dhigay qofkani inuu gubanayo. Indhihii yacni bini aadamka ayaa waxaa loo bedelayaa qof halkaa maraya, waxaa lagaaga dhigayaa inuu qaawan yahay. Qiso intay ka dhacday niman wadaadda ay iiga warramayeen oo gobol ka dhacday, intay meel dacwo ah u tageen baa waxay arkeen nin dadkii oo dhan rigaystay, ummaddii rigaystayoo yidhi 100 yacni intaasoo adhi iyo intaasoo geela haddaan la ii keenin waa laydin baabi'inaya. Maxaa dhacay? Awooddayda haddaan idin tusayaa buu yidhi, bal awr ii keena. Awr baa loo keenay. Dadkiiba wuxuu uga dhigay intuu dhinac istaagay inuu awrkii markuu afka kala qaado afka uu ka gelayo oo gadaal ka baxayo. Caamadii oo dhan wuu rigaystay. Asagoo 100 adhiya iyo xoogaa loo ururiyey baa niman wadaadaa meeshii tageen, noo geeyey yidhaha annaga. Aayad kursiday la ag istaageen. Isagoo mee awrkii dhinac ordayo digif digifluun baa la arkay. Hor aaway wixii samee, awrka ka dhex bax. Nin baa halkan aayad kursida isla taagay, raad wuu dhaqaajin waaye. Sixiroole marka haddaad aragto labada qulcuudu iyo haddii Ilaahay ku run yahay iyo qulhuwallaha iyo aayad kursida haddaad qabsato, indhasarcaad iyo digdigtaasi iyo damdamtaasi ma shaqaynayso. Laakiin awoodda aad kula dagaalamaysaa waa in adigu aad qalbigaaguna uu qoyan yahay, taqwo iyo iimaanna aad leedahay, Ilaahayna subxaana wa tacala aad ku kalsoontahay. Fii tacallumi siimiyaa, indhasarcaadka yacnii inay bartaan bay gelayaan, iyo wa camalihaa inay sameeyaan, wahiya iyaduna maxdu sixri, waa sixir badhaxla. Wa fii caqdi almar'i, ninka in laga xidho, can sawjatihi, xaaskiisii in laga xidho ayay gelayaan oo baranayaan oo samaynayaan, wahuwa kaasina sixrun, sixir waay. Xaaska in ninka laga xiro, xaaskiisa laga joojiyo, waa sixru tacdiilkaynu soo sheegayna. Wa fii maxabati sawji, ninka in la jeclaysiiyo, limraatihi, haweenaydiisii in la jeclaysiiyo, iyo wa fii buqdihaa, iyadii in loo cadhogeliyo, iyo wa buqdihi, in isagii loo cadhogeliyo. Sixru taxbiibkuna waa baashii aynuu naqaanay madiidada, way inoo iman doontaa. Ayib, iyo wa ashbaahi dalika, arrinkaa wixii shabaha, bikalimaatin, kelimaad buu isticmaalayaa, majhuulatin, laga jaahil yahay, akharuhaa, kelimaadkaa badankoodna, shirkun, waa shirki, iyo wa dalaalun, baadi weeye kelimaadka uu isticmaalayo. Xataa kuwan qardhaasaha qora, makaraanka iyo qardhaasaha sameeya, intooda badan qur-aankuma qoraan. Annagaa 10 iyo in ka badan furfurna. Magacyo jinni iyo xidigo iyo goobooyin baa hal eray oo yacni suntaa lagu dhexgeliyo qur-aan lagaaga dhigayo baa bismillaahi la dhexgelinaya ama arraxmaani keliya la dhexgelinaya. Ayib, waxa uu meesha ku qoray dhammaantood waa magacyo jin oo xiriir uu la leeyahay, xiriir uu la leeyahay. Marka shiikhu wuxuu yidhi waxay isticmaalayaan bikalimaatin, kalimaad oo majhuulatin, laga jaahliya, akharuhaa, badankoodu, shirkun wa dalaalun, waa shirki iyo baadi. Wa xaddu saaxiri, sixiroolaha xadkiisu waxaa weeye alqatlu, in la dilo weeye. Ayib, liannahu maxaa yeelay kafara billaahi, Ilaahay buu ku gaaloobay subxaana wa tacaala, aw daaraca alkufra, ama gaalnimadii buu shabahay. Qaala nabiyu sal allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ijtanibuu, ka dheeraada, asabca almuubiqaat, toddobada dembiye waxalaaga ka dheeraada. Fadakara minha, wuxuu ka sheegay asixra, sixirka ayuu ka sheegay. Falyattaqi alcabdu, addoonku ha ka baqo, rabbahu, rabbigii ha ka baqo, walaa yadkhul, yaanu gelin, fii maa shay oo yakhsuru, uu ku khasaarayo, bihi maagaasba, addunya waalaakhira, adduunya aakhiraba uu ku khasaarayo. Walaa yadkhulu, yaanu gelin addoonkii, fii maa shay oo yakhsuru, uu ku khasaarayo, bihi maagaasba, addunya waalaakhira, adduunya aakhiraba uu ku khasaarayo. Haddii sixiroolihii xadkiisii la yidhi waa gaalnimo, ninka u tegayna nebigu wuxuu yidhi: man ataa caraafan aw kaahinan fasadaqahu bima yaquulu faqad kafara bima unzila cala Muxamedin sal allah aleh wasalam. Sidoo kale nebigu wuxuu yidhi: man ataa caraafan, sixiroole iyo faaliye iyo wax sheegsheeg ninkii u taga, lam tuqbal lahu salaatan 40 leylatan, 40 habeen salaad laga aqbali maayo, 40 habeen salaad laga aqbali maayo.
Nebiga waxay weydiiyeen salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, mararka qaarkood bay noo sheegaan, war sheegaan, warkaasaa run noqda, maxaa ka jira? Laysa bishay buu yidhi, wax jira maaha. Yacnii hal kelmadood oo xaqa buu shayddaanku kor ka soo maqlaa, markaasuu midkii la shaqaynayay dhegta ugu tuura, markaasuu 100 beenood uu ku daraa buu nebigu yidhi salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa yurwaa, waxaa la wariyey, can inabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga waxaa laga wariyey, annahu qaala inuu yidhi: xaddu saaxiri, sixiroolaha xadkiisu waa darbatun, garaacid, bisayfi, seef in lagu garaaco la dilo. Wasaxiixu, sida saxiixa waxa weeye, annahu, yacni xadiiskani, min qowli Jundub ibni Cabdillaahi weeye, laysa min kalaami nabiyi sal allah aleh wasalam, bal huwa min kalaami Jundub ibni Cabdillaah. Alxadiisu saxa mawquufan, yacni isagoo mawquufa ayuu ansaxay, laakiin ma ansixin xadiisku isagoo marfuuca. Qisaduna Jundub ibni Cabdillaahi bay ku dhacday, sida uu warinayo yani Almisi fii Tahdiibi alkamaal, mujalladka shanaad, 143, Abuqaasim Albaqawi fii Mucjami asaxaaba uu ku warinayo, Dabaraanina fi lmucjam alkabiir uu ku warinayo, walbayhaqiyu fii Sunani alkubra. Abi Cuthmaan Annahdi baa wuxuu leeyahay Jundub ibnu Cabdilaahi baa wuxuu dilay nin sixiroola ah. Waliid ibnu Cuqba oo raggii umarada reer Bani Umaye ka mid ahaa ayaa wuxuu u yeedhay nin sixiroola ah. Ninkii sixiroolaha ahaa ayaa wuxuu tusayey wax la yidhaahdo damaashaad iyo laba kooxood oo isdilayo midna la jebinayo tusay dadka. Markaasaa Jundub ibnu Cabdilaahi intuu soo gaadoo maro soo hullaabtay ayuu dilay ninkiibuu seef galka kaga saar. Dadkii baa kala yaacay. Wuxuu yidhi: war waxba ha kala yaacine, idinka idiinma jeedin inaan idin argagax geliya, ninkan sixiroolahan doonaya inaan dilo. Afata'tuuna asixra wa antum tubsiruun, aayaddaasuu akhriyey. Waa la xiray adigu, markii dambena waa la sii daayey saxaabiga. Wa qaala, wuxuu yidhi Bajaala ibnu Cabdata ayaa wuxuu yidhi: aataanaa, waxaa noo yimi, kitaabu Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu baa noo yimi, qabla mowtihi, intaanu dhiman ka hor, bisanatin, sanad ka hor. Cumar ibnu Khadaab intaanu dhiman wareegto iyo dhambaal iyo fariin uu soo saaray baa noo timi: an iqtuluu laaya kulla saaxirin, mid kastoo sixiroola ah, iyo wa saaxiratin, haween kasta oo falka iyo sixirka taqaan. Wuxuu yidhi: faqatalnaa alaaa sawaaxira, wareegtadii baanu fulino, saddex sixiroolayaalaanu dilnay. Wa can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu tacala waxaa laga wariyay ana nabiya sal alla aleh wasalam nebigu qaala wuxuu yidhi: alaasatun, saddex, laa yadkhuluuna aljannata, jannada geli maayaan: mudminu khamrin, khamriga mid ka daa'ima, wa qaadicu raximin, qaraabagoys, iyo wa musadiqun bisixri, iyo midka sixirka rumaysta. Yacnii dukhuulkaasna waxaynu nidhi waa dukhuulan mutlaqan, yacnii dukhuul mutlaqa oo xisaab la'aana, oo haddii Ilaahay kuu runya wixii xuquuqa iyo dembigay galeen aan laga soo goynin ma gelayaan. Xadiisku waa saxiix oo saxiixada 600, haddii Ilaahay kuu run yahay, 78 raqamka. Imaam Axmed baa fii musnadihi yani markaa ku warinaya xadiiska. Abu Yacla ayaa fii musnadihi ku warinaya, Ibnu Xibbaan ayaa isaguna warinaya, Kharaa'idi fii Masaawi alakhlaaq, walxaakim fi lmustadrak. Wa can ibni Mascuudin, Cabdillaahi bni Mascuud waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu marfuucan, wuxuu yidhi: alruqaa, isku tufka, wax laysku tufo, iyo watamaa'imu, qardhaasaha iyo makaraanku, iyo watiwalatu, madiidadu, shirkun, waa gaalnimo ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa shirki. Waxaa u baahan uun kelmad in la faahfaahiyo kelmadda arruqaa, isku tufka. Waxaa loo qaybinayaa waxaan laysku tufayo laba qaybood baa loo qaybino. Haddii waxaa laysku tufayaa uu qur-aan iyo dikri iyo adkaar uu yahay, waa bannaan yahay. Xadiiska Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku warinay, nebigu wuxuu yidhi: acriduu calaya ruqaakum, laa ba'sa biruqa maa lam yakun fiihi shirkun. Ruqyadiinna iyo tufmadiinna ii soo bandhiga, dhib male buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, isku tufka haddaan aanu shirki ahayn. Dayib, shuruudda yacni markaa laga doonaya waxa weeye shaygan laysku tufayaa saddex shardi haddii laga helo, culimmadu waxay ku ijmaaceen inuu bannaan yahay. Kow, an yakuuna bikalaami illaahi ow biasmaa'ihi wa sifaatihi wa bilisaani alcarabiy, inuu waxaan laysku tufayaa qur-aan yahay ama magacyada Ilaahay iyo asmaadiisa iyo sifaatkiisa ama shay luqada carbeedoo la fahmayo marka uu yahay. Dayib, wamaa yucrafu macnaahu, iyo wax macnihiisa la fahmayo.
Haddaad jinniya xaadiriso, ruqyadaasi ma bannaano. Wa an yactaqida ana aruqyata laa tu'ahiru bidaatiha. Qodobka labaad waa inaanu ictiqaadin ruqyadani inay iyadu saamayn leedahay, wuxuu ku dawoobayaa ay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala in qadartiisa uu ku dawoobo, bal bitaqdiir illaahi tacaala. Ayib, tiwalada iyo madiidada iyo kuwan kale, haddii Ilaahay kuu ron yahay, xukunkoodaasay caam, yani caamkoodaasay ku ahaanayaan. Atiwalatu, madiidadu, waa noocun nooc weeye min asixri, sixirka ka mid a. Wa huwa kaasina waxa weeye waa taxbiibu almar'ati, haweenayda in la jeclaysiiyo, ila sawji, ninka in la jeclaysiiyo. Haddee madiido waad garanaysaa, dhengad baa la soo qaadi, sixir baa waxbaa lagu dhufan, ninka naagtu ay diidaa, naagtii baan kari waaye, gabadh reeroodoo meel joogto wuxuu leeyahay, gabadhaasaan rabaa inaan la baxo, inay raacdo, hay ushaa ku dhufaa la leeyahay, sidii neef lo'a iyadaa ku daba ordaysa. Marka waa taxbiibu lmar'ati, haweenayda in la jeclaysiiyo, ila sawji, ninka. Watamiimatu, tamiimaduna, kharasatun, kuul weeye, tarudu alcayna, ay aaminsan yihiin inay isha celiso. Waclam, ogow buu yidhi, hadalkii horuu tacliiqinayaa shiikhiyo, wuxuu kala saarayaa qofka ficilkan u sameeyey isagoo aqoon u leh iyo qofkii jaahilka ahaa. Waclam, ogow buu yidhi, anna kasiiran, in badanu, min haadihi alkabaa'iri, kabaa'irtaa ka mida, bal caamatihaa, dhammaanteed, ila alaqala, wax yaroo ka mida mooyaane, yajhalu, waxaa ka jaahila oo xukunkiisa aan garanayn, khalqun, khalqi oo kasiirun fara badan oo min alummati, ummadda ka mida, taxriimahu, xaaraannimadiisay ka jaahil yihiin. Wamaa balaqahu, ma gaadhin, assajru, nahyigii iyo reebitaankii, fiihi, kabaa'irtaa layska reebay, iyo walal waciidi, waciidkii ku soo arooray. Fa haada darbu, nooca isagaa, fiihim, dhexdooda waxaa ahaaday, tafsiilun, tafsiil iyo faahfaahin ba ahaaday. Fa yenbaqii, waxaa habboon, lilcaalimi, ruuxii caalimka ahaa ee cilmiga sharciga xambaarsanaa waxaa u habboon, an laa yastacjila, inaanu ku degdegin, cala aljaahili, ruuxii jaahilka ahaa xukunka uu xukumayo inaanu ku degdegin, bal yarfaqu bihi, wuu u dhimrinayaa, wa yucallimuhu, wuu barayaa, mimaa shaygii callamahu allaahu, Ilaahay uu baray. Walaa siyamaa, siiba kuma sii jirto, idaa kaana, hadduu yahay, qariibu lcahdi, cahdigiisa iyo islaamnimadiisu miday cusub tahay, qariibu lcahdi bijaahiliyatin, islaamnimadiisu miday cusub taho jaahiliye ka soo galay, oo qad nasha'a, ku barbaaray, fii bilaadi alkufri, dhulka gaalada ku barbaaray, albaciidati, ee fog. Wa usira, waa la soo qafaashay, oo wajuliba, waxaa loo soo jiiday, ilaa ardi alislaami, dhulka islaamkaa loo soo jiiday. Wakhtigiisii buu ka hadlayaa imaamku, dee imaam muslimiintu yacni markaa ay xayiga ahaayeen. Walxaal huwa isaguna turkiyun, Turki uu yahay, kaafirun, oo gaal ah, ow kurjiyin, ama kurji uu yahay. Kurjiga waa Adrabijaan dhulkan la yidhaahdo oo markaa boqortooyadii Roomaanka soo hoosgelaya wey. Ow kurjiyin, ama nin yacni kurjiyo reer Adrabijaan ah oo mushrikun, mushrika oo yacni mushrikun, mushrika oo laa yacrifu bilcarabi, carabiga aan garanayn. Faishtaraahu, waxaa soo iibsaday, amiirun, amiir oo turkiyun, Turkiyaa soo iibsaday, oo muslim oo laa cilma cindahu, agtiisa aan wax cilmi aan walaa fahma, fahan diineedna aan Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinin. Midkaasi fa biljuhdi, dadaal ayaa xaasilun, waxaa ugu xasilaya, yacni in talafada, hadduu ku hadlo, bishahaadatayni, shahaadateynka hadduuba ku hadlo, taasaaba ayaan iyo nasiib ah. Wuxuu Turkiga iyo u soo qabsaday wakhtigaas qayb gaalo ahina waa ku jirtay. Bulsho ahaan marka la eegana waa bulshada ugu fog luqada carabiga, luqada carabiga bulshada ugu fog ee uu ku adag yahay waa. Dayib, marka nin noocaasa oo lasoo qafaashay oo nin boqora iskala jooga, boqorkaasina isaga diinba aanu waxba ku dhaamin, hadduu masaa'ishan kabaa'irta uu ku dhaco, aqoonteediiba male, wixii lagu xukumi lahaaba cilmigii iyo balaaqii sharcigaha ma gaadhin buu u jeeda. Hadduuba shahaadateynka ku hadlo, taasaaba markaa dadaal ah. Fa in fahima, hadduu fahmo, bilcarabi, carabigii hadduu fahmo, xataa yafqaha, ilaa uu fahmo, macna shahaadatayni, shahaadateynka macnihiisa, bacda ayaamin, maalmo kabacdi, iyo walayaalin, habeeno kabacdi, fiihaa ay fabilcasiimati akhada, go'aan buu ku qaatay.
Yacnii fa biha wa nicmat, wa nicmat, waxaa nicmo lahaaday go'aankaa iyo casiimadaa u qaatay. Uma qad yusallii, inuu tukadaa laga yaaba. Waqad laa yusallii, inaanu tukan baa laga yaaba. Waqad yulaqanu, in loo talqiimiyo oo loo afmeeriyo, afka loo geliyaa laga yaabaa, alfaatixata, faatixada, maca duuli, yacni wakhti dheer, in kaana ustaaduhu, ustaadkiisu hadduu yahay, fiihi diinun maa, wuxuun diinihi haddii, yacni ustaadkiisa, ninka sayidkiisa wuxuun diina hadduu u leeyahay, muddo dheer ka bacdi inuu u afgeliyo faatixada ayaa laga yaaba. Fain kaana ustaaduhu, ustaadkiisu hadduu yahay, shabiihan bihi, mid isaga shabaha, fa min ayna, xaggeebuu yacni uga ahaanayaa, lihada almiskiini, miskiinkan, an yacrifa, inuu barto, sharaa'ica alislaami, shareecada islaamka inuu barto, iyo walkabaa'ira, dunuubta waaweyn, iyo wajtinaabaha, ka fogaanshaha uu yacni inuu dunuubta uu ka fogaado, iyo walwaajibaati, waajibaadkii, iyo wa ityaaniha, inuu la yimaado. Fain curifa haada, arrinkaa haddii la baro, muubiqaati alkabaa'iri, dembiyada kuwooda ugu waaweyn, yacnii kuwa lagu halaagsamayo haddii la baro, oo waxudira minha, looga digo, yacnii oo waculima, la baro, arkaana alfaraa'idi, faraa'idda yacni arkaantooda la baro, oo wactaqadahaa, uu ictiqaado, fa huwa saciidun, yacni mid liibaanay wahay. Wadalika kaasina naadirun, waa yar yahay. Annaadiru laa xukma lah. Fayanbaqii lilcabdi, addoonka waxaa u habboon, adiguu kula hadlayaa marka, islaamnimada Ilaahay kuu hibeeyey, luqadii carabiga inaad barato Ilaahay kuu hibeeyey, yacnii galladaa Ilaahay uu kuu galay buu ku dareensiinaya sheikhu. Fayanbaqii lilcabdi, addoonka mu'minka waxaa u habboon, an yaxmad Allaha tacaala, Ilaahay inuu ku mahadiyo subxaana wa tacaala, cala alcaafiyati, badbaadada iyo samata bixinta Ilaahay subxaana wa tacaala luqadii carabiga iyo qur-aankii inaanu garanayn inuu Ilaahay uu kaa badbaadiyey oo islaamnimo kuu hibeeyey, qalbigaagana iimaan u geliyey. Yamunuuna calayka an aslamuu, qul laa tamunuu calaya islaamakum, bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Fain qiila, haddii la yidhaahdo, su'aalna la weydiiyo oo la yidhaahdo, huwa isagu farada, wuxuu ku gabood falay, likownihi, ahaanshihiisa u ahaaday, maa sa'ala, inaanu weydiin, camaa yajibu calayhi, wixii ku waajibaya. Haddaanu isagu wax garanayn, muu culimmada wax weydiiyo? Hadday su'aashaasi timaado, qiila, waxaa la leeyahay, haada kaasi maa daara fii ra'sihi, madaxiisa kuma wareegin, su'aashaasi madaxiisaba kuma soo dhicin. Dayib, walastashcara, mana aanu dareemin, anna su'aala man, cid su'aashiisu, yucallimuhu, bara, arrinkaa bara, yajibu calayhi, inay dushiisa ay ku waajibtahay. Horta waxaaba gallad Ilaahaya in Ilaahay uu ku dareensiiyo waxbaa kaa maqane, waxani ma xalaalbaa mise waa xaaraanbaa, bal horta culimmada weydii. Arrinkaasi qalbigiisa kuma soo dhicin. Waman lam yajcal illaahu, Ilaahay ruuxaan u yeelin, lahu isaga nuuran, nuur, waa iimaankii qalbiga ku jiray uu iftiinsanayay, waa sharcigii iyo risaaladii nuurku, famaa lahu min nuurin, nuur uma sugnaan. Falaa ya'samu axadun, ruuxu dembaabi maayo, ilaa bacda alcilmi, ilaa cilmigii sharcigahaa masalada xukunkeedii inuu ogaado mooyaan, iyo wa bacda qiyaami alxujati calayhi, xujadii inay ku qumto dushiisa. Wallaahu allana subxaana wa tacaala ladiifun, alla u tudhid badan weeye, bicibaadihi, addoomihiisa, ra'uufun bihim, alla u tudhid badan weeye subxaana wa tacaala. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yihi: wamaa kunna, ma nihin, mucadibiina, kuwa cadaabaya ummadaha, xataa nabcaa rasuulan, ilaa aan rasuul ka soo bixino, ilaa aan rasuul u dirno xujada ku ooga. Waqad kaana, waxay ahaayeen, saadatu saxaabati, saxaabada madaxdoodii waxay ahaayeen, bilxabashati, xabashiday ku sugnaayeen markay hijroodeen. Wayansilu lwaajibu, waajibkuna wuu soo degay, iyo wataxriimu, xaaraannimadaa soo degaysay, shay la xarimay, cala nabiyi sal allah aleh wasalam, nebiga dushiisay ku soo degaysay. Falaa yabluquhu, maanu gaadhayn shaygaa la xarimay, yacnii xukunkiisa, taxriimuhu, xaaraannimadiisu, ilaa bacda ashhurin, bila ka bacdi mooyaane. Fa hum iyagu fii tilka alashhuri, bilahaa shayga xaaraannimadiisu aanay soo gaadhin, macduuruuna, kuwo loo cudurdaaray bay ahaayeen, biljahli, jahli loogu cudurdaaray, xataa yabluqahum annas, ilaa nasku yacni markaa uu soo gaadhay, xataa yabluqahum, ilaa uu soo gaadho, annasu, nasku uu soo gaadho. Fakadaa, sidaasoo kale ayaa yucdaru, loogu cudurdaarayaa, biljahli, jahli loogu cudurdaarayaa, Kullu man mid dhammaantiyo, yacnii kullu man mid dhammaantii lam yaclam aan ogeyn shaygaa xukunkiisa xataa yasmaca annasa, ilaa naska uu maqlo. Wallaahu tacaala aclam. Waxaa jira waxa la yidhaahdo iqaamat alxuja, ruuxu inuu fahmo bayaankan sharciga ah. Horta waxani ma xalaalba mise waa xaaraanba? Isagoo bayaankan sharciga aan fahmin, xukunkii sharcigaha dushiisa lagu oogi maayo. Ilahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayatabic gayra sabiili almu'miniin nuwallihi ma tawallaa wma kana allahu liyudila qowma bacda id hadaahum xataa yubayina lahum ma yattaquun. Qofkan xukunkan sharcigu waa inuu caddaado. Markuu u caddaado, xaaraannimadiisii u caddaado, ayaa mukhaalafada uu khilaafayna markaa loo ciqaabi, axkaamtii ka ratibmaysayna markaa loogu xukuminaya. Walidaalika qaacidada Sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo shiikha shiikhiisiya in badan buu Majmuucu lfataawaha uu ku taqriiriyaa oo uu yidhaahdaa xujada, yacnii qofkii khilaafa aanu gaalnimada ku xukminaynaa waxa weeye waa xujadii sharciga ahayd markay ruuxii u caddaatay, haddii Ilaahay kuu ron yahay wax maanicoo ka hor istaagayna aanay jirin, ayaanu markaa aanu ictibaarinaynaa ruuxaas xukunkii sharciga ahaa markaa in lagu qaado. Khulaasada waxa weeye marka sixirka inuu ka mid yahay kabiira min alkabaa'ir uu ka mid yahay, inaan loo dhowaanin in ummadda looga naseexeeyo. Dad badan baa u furtay meel u furtay, maxaa dhakhtaariya kinyeji oo meelaha yani laga taagan yahay, oo dumarkii meelaha lagaga maqnaayo xoogaa aad u dhiban, oo raggii in badan oo ka mida xuquuqdoodii ay fulin waayeen. January baan iman buu odhan, March bisha saddexaad baan iman, may sanadba sanad buu u dhiibi ayaa u tegaya. Waxaasay yacni moodeen inay wax hayaan oo qeybka ay wax ka og yihiinoo may anaa kuu soo dedejinaya buui. Ninkii isagoo boorsadii wata anaa kuu keenayo. Koo waxay leeyihiin odaygii baan fahmi weynay, in la qaboojiyaan rabnaa. Ayib, ma ujeedaa? Waxaas oo dhan marka waa in diin la'aantaas dumarkaa ku badane waa in looga naseexeeyaa, waa in la yidhaahdaa yani sixirku waa kabiira min alkabaa'ir. Alkabiiratu araabica, kabiirada afraad waxa weeye waa tarku salaati, salaada oo laga tago. Qaala Allahu tacaala, ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: fakhalafa waxaa dib maray ambiyadaa iyo dadkaa wanaagsan ee aan ka sheekaynay, min bacdihim iyaga gadaashood waxaa dib maray khalfun kuwa hadhay oo adaacuu salaata, salaaddii dayacay, oo watabacuu shahwaati, shahwaadkii iyo naftu wixii ay jeclaysanaysay raacay. Fa sawfa saban dambe yalqawna la kulmi doonaan hayan waadin fii jahannama, waadi yacni tog jahannamo ku yaallo hay la yidhaahdo ayay la kulmi doonaan. Ilaa man taaba, ruuxii toobad keenay mooyaane, oo wa aamana, alla rumeeyey. Aayaddu waa aayaadka culimmadu ay u daliishadeen ruuxa taariku salaadka ahi ama cajsi iyo wahsi ha uga tago ama xukunkeeda ha diidanaadee inuu gaaloobayo. Xagee ka daliishadeen? Ilaa man taaba, maxaa laga dambaysiiyey? Wa aamana, rumeeyey, iimaan ma leh. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: fawaylun, halaag wuxuu u sugnaaday waadi naareed lilmusalliina, kuwii tukanay, alladiina kuwaasoo hum iyagu can salaatihim salaadooda saahuuna hilmaansanaa. Yacnii fii salaatihim, salaadooda dhexdooda nisyaan iyo sahwi la imaanayay. Ilaahay ma odhan raxmaddiisa iyo naxariistiisa. Qof kastaaba salaaddiisa waa ku sahwiyaya, bal Nebi Maxamed baa sahwiyey. Ayib, laakiin wuxuu yidhi can salaatihim saahuun, salaadoodii hilmaansanaa, wakhtigeedii bay dib u dhigayaan. Salaaddii bay haddii Ilaahay kuu roon yahay qiimihii iyo xurmadii salaaddu agtooda ay ka lahayd ayaan agtooda ku weyneyn. Alladiina kuweeye hum iyagu yuraa'uuna dadka istusayay, wayamnacuuna mancinayoo diidaya almaacuuna maacuunta, yacnii dadkii deriska iyo ummaduhu. Maacuunta waxa la yidhaha waxyaabaha had iyo goor derisku ay kala qaataan ee ay u baahan yihiin ayay mancinayeenoo diidayeen. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi ahlu naarkii markuu ka warramayay: maa salakakum, maxaa idin soo mariyey, fii saqara, naarta saqara la yidhaha maxaa idin soo mariyey? Jawaabta koowaada ay bixiyeen waxay yidhahen, qaaluu waxay yidhahen lam naku maanan ahayn min almusalliina, kuwa tukada kamaanan mid ahayn, dhibtana na raacday.
Sababta nalagu dhibay waa sababtaas. Wa qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: alcahdu ballankii, alladii ballankaasoo baynanaa annaga dhexdayada iyo wa baynahum munaafiqiinta dhexdooda ahaaday, alsalaatu salaada weeye. Faman tarakahaa ruuxii ka taga faqad kafara, wuu gaaloobay. Baynanaa wa baynahum asalaa. Wa baynahum damiirkan dambe waxaa loo celinayaa munaafiqiintaa loo celinaya. In badan ee dadyowga meelaha wax ka laqlaqbeeya waa khaldaan, maxaa yeelay gaalka dhiiggiisa salaadda waxaa ka horaysa towxiidka inuu qiro. Fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatow zakaata fakhalluu sabiilahum ama fa ikhwaanukum fi diin. Laakiin qofka dhiiggiisa cismada yacni salaadda ku hela ee salaaddu ay badbaadisaa waa munaafaqa. Gaalka waxaa badbaadinaya jisyo oo bixiyo, waxaa badbaadinaya towxiidka inuu qiro, kadibna yani markaa uu salaaddii la yimaado. Nebigu wuxuu yidhi, waqaala sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man faatathu ruuxay ka tagto salaatu alcasri, salaadda casr ruuxay ka tagto, xabida camaluhu, camalkiisii waa buray. Dayib, waa adilada ay daliishanayaan culimada qabta taariku salaadku xataa wahsi hadduu uga tago inuu gaal yahay. Rawaahu lbukhaariyu baa warinaya, Bukhaari baa warinaya min xadiisi Burayda. Wa canhu wa qaala sala allah alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: bayna alcabdi addoonka iyo wa bayna ashirki iyo shirkiga iyo gaalnimada waxaa u dhexeeya tarku salaati, salaadda oo laga tagaa u dhexaysa. Addoonkii halkan dhig, gaalnimadiina halkanay taallaa. Maxaa u dhexeeya? Macnaha gaalnimada ruuxa waxaa ka badbaadinaya oo u dhexeeyo dayr u ah, maxaa u ah? Salaaddii. Ayib. Wa canhu sala allahu tacaala calayhi wasalam waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: man taraka salaata, salaadda ruuxii ka taga, mutacamidan isagoo u kasaya, yacnii camdi iyo kas uga taga, faqad bari'at minhu, waxaa beri ka noqotay dimmatullaahi, ilaahay dimadiisa. Ruuxaan salaad tukani maganta ilaahay kuma jiro, laakiin salaadda subax adigu markaad u soo kacday fii dimat illaahi, maganta ilaahay baad ku jirta. Ilaahay baana wuxuu leeyahay dimadayda iyo magantayda ruuxa ku jira ha ii dhaafina, ayuu Alla leeyahay subxana wa tacaala. Qaala Makxuulun wuxuu yidhi can Abi Darin, qaalahu Makxuulun can Abi Darin lam yudrikhu. Makxuul Ashaami addimishqi Abudar maanu haleelin, laakiin shawaahid kaluu xadiisku uu leeyahay. Yani marka Sheikhu Albani wuxuu yidhahdaa: waljumlatu yani ana alxadiisa bihada adariiqi saxiixun bishawaahidihi bilaa rayb. Irwaa lqaliilka ayuu sidaa ku yidhi 2036 raqamka. Wa qaala Cumar radia allaahu canhu wuxuu yidhi: amaa inahu arrinkii shanigu wuxuu yahay laa xada, nasiib iyo dheef kuma sugnaanin liaxadin ruux filislaami, islaamka dhexdiisa, ruuxaasoo adaaca salaata, salaada dayacay. Isagoo Cumar sakaraadkii ku jira, isagoo markii la wareemay xaaladihii ugu dambaysay ku jira, baa la yidhi salaaddii amiirkii mu'miniintow. Innaguna annagoo caafimaad qabnaa, annagoo laxaadkeennii uu dhammaystiran yahay, adigoo saaka caafimaad ku soo kacay baa xoogaa adduunya intayna mashquuliso baa laga yaabaa inaynu ragcadda ugu dambaysa isku soo beegno. Nasiib kuma leh ruuxii islaamka dhexdiisa, nasiib kuma leh ruuxii salaada dayacay buu Cumar ibn Khadaab u yahay. Wa qaala Ibraahim Annakhaci wuxuu yidhi: man taraka salaata, salaada ruuxii ka taga, faqad kafara, wuu gaaloobay. Wa qaala Ayuub Asakhtiyaani, Ayuub ibni Abi Tamiimata Asakhtiyaani wuxuu yidhi mila dalika, sidaasoo kale. Warawa Aljurayriyu, Jurayri wuxuu yidhi can Cabdillaahi bni Shaqiiqin can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: kaana asxaabu rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, asxaabtii Nebi Maxamed waxay ahaayeen laa yarawna kuwa aan arag shay-an shay oo min alacmaali acmaasha ka mida tarkuhu ka tegitaankiisa kufrun gaalnimo umaanay arkayn hayra asalaati, yacni salaadda wixii aan hayn. Salaadda in laga tago maxay saxaabadu u yaqaaneen? Gaalnimay u yaqaaneen. Wixii kale camala ee laga tago gaalnimo uma arkaynin saxaabadu. Dayib, akhrajahu Alxaakim baa soo saaray fi lmustadrak, wa akhrajahu Tirmidiy, alimaam Tirmidi baa soo saaray duuna dikri Abi Hurayra, Abi Hurayra isagoo aan sheegin. Xadiiskan marka yacni qowl wuxuu saxiix ku yahay Yacni min kalaami Cabdilaahi ibnu Shaqiiq. Cabdillahi ibnu Shaqiiq baa wuxuu leeyahay, Abu Hureyra inta meesha laga saaro, kaana asxaabu rasuuli illahi sal alla aleyh wasalam laa yarawna shayan min alacmaali tarkuhu kufrun hayra salaa. Wuxuuna xadiisku soo naqlinayaa ijmaacu saxaaba. Asartani waxay muujinaysaa ijmaacii saxaabada. Wa qaala Ibnu Xazmin, Ibnu Xazmin wuxuu yidhi fi lmaxalla, mujalladka 11aad, safxadda 19aad, wuxuu ku yidhi: laa demba bacda shirki, yacni dembi gaalnimada ka dambeeyaa ma jiro oo acdamu ka weyn min tarki salaati, salaadda in laga tago, xataa yakhruja waqtuhaa, salaadda waqtigeedii ilaa uu baxo, iyo wa qatlu mu'minin, ruux mu'mina in la dilo, biqayri xaqin, xaqdarrana lagu dilo. Warawaa Hamaamun, Hamaam baa wariyey, anba'anaa Qataadata bnu Dicaamata Asaduusi can Xasan can Ilxasan bni Abilxasan Albasri can Xurays ibni Qabiisa qaala wuxuu yihi: xadaanii Abu Hurayra ayaa ii warramay. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: awalu maa shayka ugu horreeyo yuxaasabu bihi alcabdu, addoonka laga xisaabiyo, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, min camalihi, camalkiisa, salaatuhu, salaadiisa wey. Fa in salaxat, hadday hagaagto, faqad aflaxa, waa liibaanay, wa anjaxa, waana guulaystay. Wa in fasadad, hadday fasahaadana, faqad khaaba, waa hoogay, wa khasira, waana khasaaray, ayaan daro ayaa ku dhacday. Yacni xasanahu Tirmidi, alimaam Tirmidi baa fii jaamici ku warinaya, wuuna taxsiiniyey xadiiska. Daaraaqudni ayaa fi lcilal isagana kaga hadlay. Nasaa'i ayaa isagana fii sunanihi xadiiska kaga hadlay, waana xadiis xasana. Waataynuna isa soo waafajinay isaga iyo xadiiskii hore. Adiladii gaalnimada kutusaysay markuu imaamku uu keenay ayuu adilada jamhuurtu ay daliishato buu xadiis ka soo qaadanaya. Wa qaala sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lay faray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu, ilaa ay ka qiraan, an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila allahu, alle mooyaane, wa anna Muxameda, nebi Maxamedna, rasuululahi, inuu yahay rasuulka Ilaahay, ergeygii Ilaahay khalqiga uu fariinta ugu soo dhiibay inuu yahay, wa yuqiimu salaata, salaadda ay oogaan, oo wayu'tuu zakaata, sakada ay gutaan. Fa idaa facaluu daalika, arrinkaa hadday sameeyaan, casamuu minii, way iga dhowreen xaggayga, dimaa'ahum, dhiiggooda, iyo wa amwaalahum, xoolahooda, ilaa bixaqi alislaami, yacni islaamka xaqiisa mooyaane. Oo ruuxu dee hadduu wax dilo waa loo dilay, hadduu sinaysto xuduuddii baa lagu oogi. Wa xisaabuhum, xisaabtiisuna, cala Allaahi, alle subxaana wa tacaala dushiisay ahaatay. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu ana rajula, ninbaa, qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ittaqi allaah, Nebi Maxamedow, Ilaahay ka baq, rasuulka Ilaahu, Ilaahay ka baq ayuu leeyahay. Dayib, faqaala wuxuu yidhi: weylaka, war hooge, goblame, inkaari kugu dhacday, alastu sowma ihi axaqu ahli alardi an attaqiya allaah, ruuxa dadka arlada ku nool midka ugu mudan inuu Ilaahay ka baqo ee khalqiga Ilaahay ugu yaqaano sowma ihi? Waatay nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh: innii akhshaakum lilaahi wa atqaakum lahu, Ilaahay anigaa idinku aqaan, anaana idinku cabsi badan. Qaala Khaalid ibnu lwaliid baa wuxuu yihi radia allahu tacaala: alaa adribu cunuqahu, miyaanan luqunta ku dhufanayn ninkan Nebi Maxamed oo cadaaladaadii duray ee wax ka sheegay? Luqunta ma ku dhuftaa, ma dilaa, yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay? Faqaala nebigu wuxuu yidhi: laa, maya, lacallahu, wuxuu mudan yahay, waxaa laga yaabaa, an yakuuna yusallii, yacnii inuu yahay mid tukadaa laga yaabaa, inuu tukadee dhiiggiisa u kaadi. Salaaddii maxay noqotay? Maanic ninkaa dhiiggiisa mancisay waxaa noqotay maxay? Salaaddii. Ilaa cadaaladda Nebi Maxamed oo la duro oo la yidhahdo maadan cadaalad samay ninkan, Ilaahay ka baq markuu leeyahay, wuxuu yidhi: icdil yaa Muxamed, cadaalad samee Maxamedo, waxaad samaynayso wax loo dulqaadan karo maaha. Markaasaa nebigu salawatu ullahi wasalamu aleyh wuxuu jawaabay, wuxuu yidhi: faman yacdil ida lam yacdil illaahu warasuulah, yaa cadaalad samaynaya Ilaah iyo rasuulkiisu haddaanay cadaalad samayn? Asagaa fahamku la qalloocday, wuu isla quman yahay. Dayib, nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: alaa ta'minuunii wa ana amiinun fi samaa, miyaydaan i aaminayn iyadoo samada layga aaminay?
Yaatiinii khabaru samaa, yacni khabarkii samadaa ii yimaada, sabaaxan wa masaa'an ayuu ii yimaada. Faahfaahin badan baa ku jirta xadiiska iyo xukunka taariku salaadka. Intanaan dhammaynaya, waqtigaa iga dhacay. Warawa alimaamu Axmed, Imaam Axmed baa warinaya fii musnadihi min xadiisi Cabdillahi bni Camr radia allahu tacaala canhuma can nabiy sal allah aleh wasalam annahu qaala, nebigu inuu yidhi: man lam yuxaafid, ruuxaan ilaalinoo xifdiyin, cala asalaati, salaada ruuxaan ilaalin, lam yakun lahu, uma sugnaaninoo qiyaamada ma helayo, nuurun, nuur. Addoommada mu'miniinta waxay jidka siraad kaga gudbayaan, yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim, nuur male, waa laga damin. Walaa burhaanun, xujana uma sugnaanin, walaa najaatun, badbaado iyo samatabaxna uma sugnaanin. Wa kaana yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame wuxuu ahaadaa maca Qaaruuna wa Fircawna wa Haamaana wa Abi Jahlin wa Ubay bni Khalaf, raggaasoo dhan buu la jirkooda noqda. Laysa isnaaduhu bidaaka, sanadkiisu wax saa usii xoog badan maaha ayuu imaamku yidhi. Waxaa ku tusinaya markaa sanadkiisu inaanu sii xoog badnayn, wuxuu yani ku jira Ciisa ibnu Hilaal Asadafi nin la yidhaahdo. Alimaam Alfasawi baa sheegay fii taariikhihi ku sheegay mujalladka labaad 515, wuxuu ku tilmaamay fii hiqaati taabiciin inuu yahay. Xadiisku marka shawaahid kaluu helayaa. Wa haadihi nusuusu, nusuustan iyadaa, tushciru, waxay ku dareensiinaysaa, bikufri taariki salaa, taariku salaadka gaalnimadiisay ku dareensiinaysaa. Waqad qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi limucaadin uu ku yidhi: maa min cabdin, addoon ma jiro, yashhadu, qiraya, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila allahu, alle mooyaane, wa anna Muxameda, nebi Maxamedna, cabduhu wa rasuuluh, addoonkii ilaah iyo rasuulkiisii inuu yahay, ilaa xaramahu allahu, ilahay wuxuu ka xarimay, cala naari, naarta ayuu ka xarimay. Muttafaqun caleyh. Fa mu'akhiru salaati, salaada midkii dibdhigay, can waqtiha, waqtigeedii ka dibdhigay, saaxibu kabiiratin, dembi weyn miduu saaxiiba waaye. Wa taarikuhaa, midkii ka tegay, bilkuliyati, dhammaanteed, acni waxaan u jeedaa asalaata alwaaxida, salaad keliya midkii ka tegey, kaman mid buu la mid yahay zanaa, sinaystay oo wasaraqa, wax xaday. Lianna tarka kulli salaatin, salaad kasta in laga tago, aw tafwiitahaa, ama wakhtigeedii la tagsiiyo, kabiiratun, waa dembi weyn. Fain facala dalika, arrinkaa hadduu sameeyo, maraatin, dhowr jeer, kaana wuxuu ka mid noqonayaa min ahli lkabaa'iri, dembiyada waaweyn dadka ku dhacay buu ka mid noqonayaa, ilaa an yatuuba, inuu toobad keeno mooyaane. Fain laasama, hadduu laasimo, caado iyo dhaqan ka dhigto, tarka salaati, salaadda ka tegitaankeeda, fa huwa isagu min alakhsariina, kuwa khasaaray buu ka mid yahay, ee al ashqiyaa'a, ayaan darrada iyo nasiib darradu ay ku dhacdee dhur daraystay, almujrimiina, ee dembiilayaasha ah. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab wa aclaa, wbillaahi towfiiq.